Kulankan maanta waxaannu xoolaha u qallay Allah dartii, inaynu ku mahadinno nimcooyinkiisa ay u dambaysay shirkaa iyo kulankan maanta aynu yeelannay ee sidan quruxda badan ee dadaal kasta iyo dadnimo kasta oo aynu samayno aynaan haddaan Ilaahay inoo toosin oo dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ganacsatadeenna uusan inoo dabrin ayna inoo qabsoonteen. Maanta waxaan ugu talagallay maalin Allah casa wajalla la mahadinayo, la ammaanayo, la weynaynayo waaxidnimadiisa, lagu shukrinayo, lagu galladiisa aynu ku gallaydh yeelayno. Allah casa wajalla nimcooyin fara badan yuu ina siiyey. Inta aynu mahadnaqno oo aynu mahaddiisa afkeenna ay ka soo baxdana waaba kooban tahay ama waa yar tahay. Inaynu isxusuusinno oo ku faraxno oo u mahad celinno oo weynayno oo fuqaraa baynu nahay oo baahideennu waa joogtee, Allaheenna casa wajalla ee qaniga ah ee inoo roon ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay raxiimka ahee turaalaha badan ee dembi kastoo inaga dhaca inoo daaya haddaynu ka toobad keenno, kiisa yar iyo kiisa weynba, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay nimcadiisu si guud iyo si gaaraba ay inoo cammimtay, caafimaad hadday tahay, cudud hadday tahay, caqli hadday tahay, cilmi hadday tahay, cuud hadday tahay, carruur hadday tahay, midna aynaan inagu keensan karayn. Maanta saasaa Ilaahay dartii baynu xoolaha u qallay, innagoon cidna ku lamaanaynayn, cidna barbar dhigayn, cidna daba wadin. Allah keligii aynu xoolaha u gowracnay weynayntiisa iyo waaxidnimadiisa. Baryadeennu waa badan tahay. Allah casa wajalla inta yar aynu garanayno markaynu ammaananana inaynu barinno oo Ilaahay gacmaha u hoorinno oo aynu ishoos dhigno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoone baryadiisa. Ilaahow waxaanaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow gobonnimadan iyo guushanaadna siisay ha naga kala dhantaalin. Ilaahow maamulkan iyo midnimadaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow dalkan iyo dadkanaad noo hagaajisay Ilaahow noo durkiyo noo wanaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allah casa wajalla waxaan u weydiinayaa qof kasta oo halkan yimid inuu muraadkiisansan siiyo.
Cid kastoo fadhida magaca iyo maqaamka ay leeyihin baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi oo halkan laga akhriyay qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wadi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiya oo aad u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aan beeleed, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa si xigmad badan oo siyaasiya dhaqanba aad u sharaf badan ayaa qodobada halkan laga akhriyay yihiin. Sida aad u soo garateen baan idinla qaadanay, kaasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale, dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo taraaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u obargarayno. Howla adag baynu soo marray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aad iyo aad u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaacay, reer walba dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Ceerigaabo, xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kasta oo reer SSC ah iyo cid kasta oo Hartiya iyo cid kasta oo Daarood ah iyo cid kasta oo Soomaali ah, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddanka meeshaa dhibta ka wadda. Kelmaddan ah qoladan Isaaq Ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmaadeeryaalow, dhulka intaa leedin ha ku bilaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshin waayaan, niman meelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan, ilmaadeeryaalow, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halka haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan isdilin oo isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, weliba nimankiina isaaqa, dhulka intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayn ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana, haddaynu nahay reer SSC, inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifi hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddaan anoo shaksiyaad taydii aanay noqon, waxba jiri maayaanna ha laga daayo. Dadkaas midnimadaasaa nin walba wax ku noqonayaa. Midnimada aynu ogaano, gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaa Ceergaabana waxaynu u baahannahay, haddeertani waa madal allabari oo shirkaan xidha, shirka lagu xidhayo. Waxaynu u baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimada, inaynu shir dambe ka yeelano insha Allah. Waktigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Hadalkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Bahararsame idinku mahadcelinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaad inoogu soo ururiseen. Aad baanu idinka mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan weydiin mahadcelinaynaa. Qoladan qolada maamulka kala tago madaxweynaha yara, waxaan rabnaa xoogaa sibaad u yar gaabisaan, inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan, wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, isimada, culimada, cuqaasha, dhammaan dadweynaha halka fadhiya ee magac walba leh. Waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, shirku waxa weeyaan waa shir alibari oo shir beeleed oo lasoo gebagabaynayo. Waxa weeye horta shirka qodobada ka soo baxay dhammaan waxa weeye waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii. Si wanaagsan baad u soo dhigteen, waana ka filannay runtii, aad iyo aad baanu uga filanay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro aanu ama aynu ka baranno beelaha kale ee reer Khaatumo, inaynu ka baranno beeshan Maxamed Garaad Baharsame. Waynu shirnaayo, shirar baynu qabsannaa. Shirkan wuxuu ka duwanaa kule anugu intaan waddanka jooga ama aan mas-uuliyaddan hayay, wax badan baan shirar arkay reeruhu ay shirayeen. Waxaa dhacda marka reeruhu shirayaan, guruubo kale oo shirarka waxa weeyaan reer ku dhiganayo caalaqa ama waxa weeyaan dhaliila ama kooxeeyo ka dhiga shir shareed inuu shirkaasi yahay. Runtii shirkani waxa weeyaan, haddii xataa aanu isku daynay, aanu dhegadhegaynay, waxa weeyaan shir beeshu u midaysan tahay, wanaag laga rajaynayo, dhaliil aan lahayn, nin walba aad ka waraysatid. Dadka deegaanka SSC deganna, reer cid walba oo shirkaas waxa weeyaan hadalhaynteeda ka haysa, rajo wanaagsan iyo wax wanaagsan inay ka soo baxayaan. Waxaan hayn cid ka sheegaysa maanan arag. Taana waxaan u baahannahay inaynu ka baranno dhammaanteed. Arrintana Ceergaabo waxa weeyaan runtii aad iyo aad inoogu culus oo muddana soo jiitamasay. Anugu waxaan qabaa arrintani, sida Garaa Cabdulaahi sheegay, arrintani inay u baahan tahay kulamo layskaga yimaado waxgaradka iyo madaxda dhaqanka iyo waxa weeyaan iyo dowladdeenna aynu dhisannay, guddi ay dhistay baa jirta. Intaas waxa weeye waxaynu isla ognahay oo la isla qaatay inaynu waxa weeye arrintaa ku howlgalno haddii Ilaahay idmo, oo talam waxa weeyaan buuxda laga yeesho. Mudday arrintaasi soo jiitamaysay, maatadeennii iyo waxa weeye deegaankeennii, dadkii halkaa joogay dhibaato fara badan baa runtii ku dhacday. In muddaana waxa weeyaan dadku wayna soo eegayeen. Waxaadna mooddaa.
Habeen dhexdaas oo aan niman odayaal oo reer Ceergaaba aanu is aragnay oo iswarwaraysanaya dadaalkay wadaan iyo hawshay wadaan, baanu ku niri, war arrintani waxa weeyaan Dhulbahantay u taallaaye, waxa weeyaan reer gaara uma taallo. Dhulbahantana sibuu uga jiifaa macal maamulkii laftigiisii. Qorshe saxa meeshaasi inaynu ka yeelanno oo waxa weeyaan dadkaasi maatadeenna maanta waxa weeyaan ama qaarna soo qaxeen, qaarnaba ku jiraan meeshii, wixii lagaga talin lahaa talo aynu u midaysannahay. Sidii guulihii hore aynu ku gaadhnay, midnimaynu ku gaadhnay, mid maamul iyo mid dhaqan iyo mid waxa weeyaan waxgarad oo intaas taladeenniyo ururtay iyo mid diba joogaba baynu ku gaadhnay. Tiibaa maantana laynooga baahan yahay, insha Allah. Shirkana waxa weeyaan waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo meesha maanta waxa weeyaan shirku usoo gabagaboobay, qodobadii ka soo baxayna kuwa midho dhala Allaha ka dhigo. Guulaysta insha Allah. Qodobadaasina waxa weeyaan qodobadaasi waa qodobo innaga inoo soo qaadeen, dhammaanteen inaynu ku wada dhaqannaa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tan allabariga kan shirka kan beesha Maxamed Garaad ay dhigtay iyo shirkii muddada u soo socday noo suuro geliyey, nabadgelyada noogu hirgeliyey, isaafgaradka noogu hirgeliyey, wax khayr qabla noogu hirgeliyey, mahaddeeda Ilaah baa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wufuudda nagala soo qayb gashay shirka Maxamed Garaad oo soo socday ama beesha Bahararsame 6 casho iyo maanta xafladdii xidhitaanka iyo allabariga oo 7 ah. Tolka nagala soo qayb galay, mahadda Ilaahay, mahadda labaad baan ugu mahadnaqaynaa oo ay ugu horreeyaan madaxweyne ku-xigeenka SSC, golihiisa wasiirada iyo golaha xukuumadda SSC, isimada, cuqaasha, culimada, cid kasta oo xafladdan iyo xidhitaankan allabariga shirka nagala soo qayb gashay waanu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr aan siiyo, waadna sharafteen, Ilaahayna sharafo cid kastoo nagala soo qayb gashay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa shirka kanu shir wanaag buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa. Wixii aanu ka shiraynayna guul bay noogu soo dhammaadeen. Go'aanadoodana waa la yeedhin doonaa. Kii aan ugu talagalnay maamulka iyo ummadda reer SSC iyo ummadda derisyadaba waa la akhriyi doonaa. Waxaan leenahay marka ugu horreysa dowladda SSC iyo madaxdeeda, shacabkeeda, isimadeeda iyo cuqaasheeda, waxaan leenahay marka horeysa khayr Ilaahayna siiyo, Ilaahay maamulkeenna inoo barakeeyo, kii guulaysta Ilaahay naga dhigo, wixii cadowa Ilaahay naga qabto baan leenahay. Wanaag baan u shirnay annagu iyo midnimo, xaajada qoyska inaannu midayno, khilaaf ma jirine la toosiyo, hadday dhaqanka tahay iyo hadday nabadgelyada tahay iyo hadday siyaasadda tahayba baan u shirnay. Waxa ugu shirnayna ugu horreeyana waxa weeye waa nabadgelyada iyo taageeridda maamul goboleedka SSC. Arrimadaan ka shirna ugu horreeyay bay ka mid ahayd, go'aanadiina waa liin akhri doonaa. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa derisyada, shacabka reer SSC inaynu taageerno dowladdeenna SSC, wada garab taagno sidaanana u soo go'aansannay. Awalba waynu go'aansannaye, nabadgelyada ka wada shaqayno, maamulka la shaqayno, derisyada kale ee maamullada kale aynu derisyada nahay, walaalaha nahay, hadday Puntland tahay iyo hadday dowladda gaanka Soomaalida tahay oo wax badan inaga dhexeeyaan oo qaybo badan aynu ka tirsannahay, iyadana waxa weeye inaan iyagana nabadgelyada laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo ku jirtay talooyinka ayaa ku jirtay. Insha Allah waxa weeye waanu idin bogaadinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa madax iyo majaba xafladdan iyo xidhitaanka shirka nagala soo qayb gashay. Aad iyo aadna waad umahadsantiin, khayrna waan idiin rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan dhammaynaynaa guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baan rajaynaynaa. Ummadda Soomaalida meel joogtana waxa weeye khilaafka iyo burburka Ilaahay ka saaro, Ilaahay mideeyo.
Dhibaatada islaamka meelu jooga haysatana in Ilaahay ka saaro, wixii ay cadow leeyihin Ilaahay ka qabto baa Ilaahay ka baryanaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bayaan ka soo baxay tolweynaha beesha Maxamed Garaad ee Bahararsame 1dii ilaa 6dii Diseembar 2024, shirkaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood. Shirweynaha ay tolweynaha beesha Maxamed Garaad Bahararsame ku yeesheen caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood 1dii ilaa 6dii bishii 12aad 2024, oo ay soo shamireen ku dhowaad 200 oo ergey kana kala yimi dal iyo debedba, ayaa lagu falanqeeyey arrimahan soo socda: 1, adkaynta midnimada tolka. 2, nabadgelyada. 3, daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. 4, horumarka bulshada. Iyo nambarka shanaad oo ah siyaasadda. Dhammaan qodobadii lagu lafaguray shirkaasi waxaa laga gaadhay is-afgarad lagu abbaarayo fulinta arrimaha la isla gaaray, waxaana shirkaasi lagu amaamuday guddiyo fulin doona dhammaan qorshayaashii la isla qaatay. Dhinaca kale, waxgaradkii isugu yimid shirkaa waxay si qoto dheer u falanqeeyeen xaaladda SSC Khaatumo, waxayna soo saareen baaqaan. Lamber 1, in midnimada iyo wadajirka SSC Khaatumo yahay muqadis iyo lama taabtaan, dhammaan reer SSC Khaatumana ku tahay waajib ilaalinta qof, qoys iyo qabiilba. Lambar 2, tolku wuxuu isku baraarujiyey isgarabtaagga maamulka SSC Khaatumo shir iyo shaqsiba. Lambar 3, tolku wuxuu dal iyo dibadba caddaynayaa in uu maamulka SSC Khaatumo garab taagan yahay difaaciisa. Shirku wuxuu si qoto dheer u sheegayaa in aysan gacmaha ka laaban doonin gumaadka lagu hayo ehelka deggan magaalada Ceeri Gaabo, looguna baaqayaa maamulka SSC Khaatumo in uu la yimaado qorshe loogu gurmanayo dadka reer Ceeri Gaabo. Tolweynaha Bahararsame waxay maamulka iyo bulshada SSC Khaatumaba ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay oo looga tashanayo tabtii loogu gudbi lahaa dowlad goboleed buuxa oo uu garhwadeen ka yahay maamulkeennu. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay is-afgarad wada shaqayn dhow oo ka dhaxaysa maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Somaliland in uu raaligelin buuxda ka bixiyo duulaankii iyo sheegashadii maamulka Somaliland ku hayay dadka reer SSC Khaatumo muddada dheer, in ay qaataan mas-uuliyadda dhibaatooyinkii ka dhacay, mas-uuliyadda dhibaatooyinkii dhacay iyo gaboodfalkiiba, in uu caddeeyo in ay ka waantoobaan sheegashadoodii ay ku sheeganayeen dadka iyo deegaanka reer SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxay hordhac u noqon karaan wadaxaajood horseedi kara is-afgarad, wada noolaansho waara oo la mahadiyo. Shirweynuhu wuxuu garwaaqsaday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu garwaaqsaday in geedi socodka dowladnimada Soomaaliya uu marayo meel xasaasi ah, wuxuuna welwel ka muujiyey kala aragti duwanaanshaha sii fogaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood, wuxuuna si wada jir ah ugu baaqayaa madaxda in marka weylaha la helo lo'da la maalo, oo ah in isfahan siyaasadeed lagu gaadhi karo hiigsiga la hiigsanayo. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed: wadajir uun baynu wiil kale isaga weecin karnaa.
United we stand, divided we fall. Wabillahi tawfiiq.